Waxay noqotay fariin marka la xasuusto aniga lay xasuusto, marka aniga lay arkana fariintii la xasuusto. Waxay noqotay fariin abuurtay kacdoon qof walba oo dhallinyari uu isleeyahay waxbaad noqon kartaa, waxaad iska dhigtaad wax ku heli kartaa. Waxay noqotay fariin carisa dareenka iyo doonista jiil dhan oo waddankeena ku koraya. 12-kaa sannadood mujtamacayga hortaagnaa wax uun ma sheegayn, waxaan sheegaa naftayda ku dabaqayay, naftaydaan si joogta u horumarinayay. 12 sannadood kadibna masrax walba maanta waa layga yeedha. Waxaan u safray intaasoo waddan anigoo sharfan oo fariintayda ku qiimaysan. Kalsoonida, ku dhaca, dhiiranaanta, wax noqoshada, isbeddelka qofeed ayaan astaan u noqday. Jaamacadaha Yurub ku yaallaan wax ka dhigaa, masraxyada adduunkaan ruxaa. Isbeddelkaa qayra xadkaaya naftayda ku sameeyey hal shay baa ii suurageliyey. Waxaan dhisay naftayda, waxaan qalabeeyey shakhsiyadayda, waxaan si qayra xada.